Kow, laba, saddex, asxaabay, waa bilaabatay. Kusoo dhowaada. Welcome to Rainbow Education Online School. Waa iskuul waxbarasho, waxaadna ka heli doontaa maadooyinka kala duwan. Iskuulkan waxaad ka heli doontaa maadooyinkan meesha kaaga qoran: English, computer, math and Kiswahili. Iskuulka waxaad kala soo xiriiri kartaa sida meesha kaaga muuqata waa WhatsApp numberka iyo Telegramka intaba. Waana mahadsantihiin. Halkan waa iskuulka loogada. Thank you very much. Assalaamu calaykum dhammaan, waan salaamay akhyaarta iyo asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Hoyga Waxbarashada. Waa anigoo Teacher Maxamed Ar Gentleman. Galab wanaagsan ayaa idin leeyahay, asxaabay. Mar labaad soo dhowaada, ku soo dhowaada casharadeenii iyo duruusteenii luqadda barashadeeda ahayd, luqadda Ingilishka. Maanta casharkii aan qaadanayna waa casharkii aan hadda meeshan kaga muuqda. Marka casharka ayaan gudagalaynaa. Intaan casharka gudagelin, waxaan ka codsanayaa videogan haddii uu ku soo gaaro, ugu horeyn inaad dhammaysatid videoga intuu ka dhammaanayo, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Midda labaad, inaad videoga meel fog gaarsiidaan oo share garaysaan, like-tana aad ku qabataan. Haddii aad nagu cusub tahay oo channelka aad ku cusub tahana, ee subscribe-ta waa noo muhiim. Intaas waa codsi, asxaabay, yaan laisxasdin. Intaas ka bacdi, videoga ayaan sii galaynaa iyo cashirkaan sii gudagalaynaa. Asxaabay, meeshan waxaa ku taalla opposite vocabularies, ereyada iska soo horjeeda ama liddiga isku ah. Waa badan yihiin, intaan ayaan laakiin ka soo qaadanaynaa. Waa 16 erey, laakiin waa sideed, sideedda kalena waa ka soo horjeedaa, laakiin waa 16. 16-koodan waan sharaxaynaa, kabacdina tusaale ayaan ka bixi doonaa. Marka soo dhowaada. Ugu horeyn, ereyga ugu horeeya waa tall. Tall waa dhirir, wixii dheera loo adeegsadaa. Ereyga ku xiga waxa waaye oo ka soo horjeeda short. Short ayaa kasoo horjeeda. Saf saf waaye, safkan waxaa kasoo horjeeda safkan, haddana safkan waxaa kasoo horjeeda safkan. Waa kaa. Ereygan labaad waxa waaye young, waa yar, wixii yara loo adeegsadaa. Oldina wixii waxaa loo adeegsadaa weyn oo da ah. Young waa yar, old waa weyn. Ereyga saddexaad waxa waaye dark, waa mugdi, waxaa ka soo horjeeda light, iftiin. Ereygan waxa waaye life, nolol, waxaa ka soo horjeeda death, dhimasho. Okay, qaybtan haddana u imaano. Peace waa nabad, waxaa ka soo horjeeda war, dagaal, ama war waa dhihi kartaa. Meeshaan u imo ereyga labaad, people waa dad. Animal ayaa kasoo horjeeda, xayawaan. Active waa firfircoon, qofka firfircoona la yidhahdaa. Lazy ayaa kasoo horjeeda, caajislow. Student waa arday. Teacher ayaa kasoo horjeeda, macallin. Okay, halkaas waxaan u gudbaynaa qaybteennii ayaan uga gudbaynaa oo sharaxaadda guud. Haddana examplekooda ayaan gelaynaa. Marka waxaan odhanaynaa marka examples aan dhahno, examples. Okay, exampleka koowaad waxaan leenahay tall ayaan gelinaynaa. Waxaan leenahay she is a tall girl, but he is a short man. Okay, laba laba ayaan isku siinay, tall iyo short hal jumlaan gelinay. She is a tall girl, iyada waa gabar dheer, but laakiin he is a short man, laakiin isagu waa nin gaaban.
Waana kala goyn kartaa oo "She is a tall girl" keliya intaad tirahdid, jumladda labaadna waxaa ka dhigan kartaa "He is a short man", laakiin sidan ayaa nooga fudud. Okay, jumladda labaadaan gelaynaa. Waxaan leenahay Cali is a young boy. Cali waa wiil yar, but his father is an old man. Okay, Ali is a young boy. Cali waa wiil yar. But his father, laakiin aabihiis, is an old man. Waa nin weyn oo da ah oo duq ah. Marka an waxaa loo geliyey meeshan ereyga old ayaa wuxuu ka bilowdaa vowel ama shaqal, saa u taqaaniin. Marka wixii vowel ka bilowda waxaa la siinayaa an ayaa laga hormarinayaa. Wixii shibane ka bilowda sida Y-da oo kale, young, waxaa la siinayaa a. Marka sidaas ula socda. Hadda kor inaan sharaxana waa u malaynaa. Okay, meeshaas waxaan ku bixinay young iyo old iyo tall iyo short, dark iyo light ayaan hadda bixinaynaa. Okay, waxaan leeyahay the room is dark. The room is dark, but outside is light. Okay, waxaan dhahnay the room, qolku, is dark, waa mugdi, but laakiin outside, laakiin banaanku, is light, waa iftiin. Banaanku waa iftiin, laakiin qolku waa mugdi. Okay, qaybtan sideedan qaybood qaybtii ugu dambeydaan maraynaa, life iyo death. Okay, marka waxaan leenahay Ali is alive. Sorry. Ereygan horta aan saxno. Ereygan markaan saxayno waxa weeye alive. Hadda igu soo dhacday. Ereygan ka soo horjeedana waa dead. Okay, marka alive waa nool yahay waaye, deadna waa dhinta waa. Marka waxaan leenahay Cali is alive. Cali waa nool yahay. But Omar is a dead man. Cumar laakiin waa nin dhintay. Cumar waaba dhintaba. Cali is alive. Cali waa nool yahay, but Cumar is a dead man. Cumar waa dhintay. Okay, marka qaybtana marka haddana fiireynaa. Peace waxaa ka soo horjeeda war. Okay, ayadan hadda marka isticmaalaynaa oo maxaan leenahay? Okay, Somalia aan leenahay. Somalia is a peace country. Soomaaliya waa waddan nabad ah. But waxaan leenahay Ethiopia is in war.
Laakiin Ethiopia dagaalay ku jirtaa oo dagaalaa ka jira. Somalia is a peace country. Soomaaliya waa waddan nabad ah. But laakiin Ethiopia is in war. Ethiopia dagaal baa ka jira oo dagaal baa ka socda. Okay, aan isla soconno. Okay, hadda waxaan isticmaalnaa labadan people iyo animal ayaa haddana gelinaynaa. Okay, people iyo animal ayaan gelinaynaa. Okay, waxaan leenahay I saw, anigu waxaan arkay, many people in Jerusalem tour. Jerusalem tour. Okay, meesha dalxiiska Dar es Salaam waxaan ku arkay dad badan aan ku arkay. I saw many people in Dar es Salaam tour, but the animals were few aan leeyahay. Laakiin xayawaanaadku way yaraayeen. The animals were few. Laakiin xayawaanaadku waa yaraayeen. Okay, meeshaasna waxaan ku gabagabaynay people iyo animal. Hadda waxaan geli doonaa active iyo lazy oo ah firfircoon iyo caajislow. Okay, waxaan leeyahay Axmed ninka la yidhaahdo is an active boy. Hore waxaan kugu sheegay ereyga vowel ka bilowda shaqal in an laga hormarinayo. Axmed is an active boy. Axmed waa wiil firfircoon. But waxaan leeyahay Amino is a lazy, okay, sorry, is a lazy student. Laakiin Aamino waa ardayad caajisley ah. Axmed is an active boy. Axmed waa wiil firfircoon. But laakiin Amina is a lazy student. Waa ardayad caajisley ah Aamina. Okay, meeshaas active iyo lazy aan ku gabagabaynay. Maxaa noo dhiman? Waxaa noo dhiman student iyo teacher. Ayagana haddaan gabagabeynaynaa. Waxaan leeyahay, waa soo gaabinaa, I am a student. Anigu waxaan ahay arday. But you are a teacher. Laakiin adigu waxaad tahay macalin. I'm a student. Anigu waxaan ahay arday. But you are a teacher. Laakiin adigu waxaad tahay macalin. Waxaan filayaa in sida loo dhisayo oo jumladda loo gelinayo inaad fahantay, ereyadii oo opposite vocabularies-ka ina aad fahantay. Intaasaan filayaa. Okay, thank you very much. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Cashirkan hadduu ku xiiso geliye, mar labaad ayaan kugu celinayaa. Meel fog gaarsii videogan, meel fog gaarsii, waa codsi asxaabay, meel fog la gaarsiiyo. Sidaas iyo cashirka xiga la soco. Waa teacher Maxamed Daahir oo mar walba idiin soo geliya cashiro faa'iido leh. See you next. Bye bye.